Nabi sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahy: "Man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri saa'im." Qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay kii soomanaa ajarkiisa oo kale, gayra annahu laa yunqasu min asaa'imi shay. Laakiinse ajarka la siinaya kii soomanaa mid laga qaaday maaha. Qofkii soomanaana ajarkiisa goonihu u leeyahay, kii afuriyeyna ajarkiisa mid lamid ayuu leeyahay. Soonka ajarkiisana Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday, tiro iyo cadad iyo koobnaana laguma sheegine. Allah subxaana wa tacaala xadiis qudsi ayuu wuxuu leeyahay: "Kula camal ibni aadam lah ila asawm." Addoonka camal kasta uu samaysto ajarkiisa isagaa leh weeye, oo in la yaqaan 10 laab ilaa 700 oo laba laab ayay ka bilaabataa. Alla wuxuu yihi: "Ila asawma fa inahu lii waana ajzii bih." Soonkase kuma jiro acmaashaas tirada kooban leh. Alla wuxuu yihi: "Soonka anaa leh." Ilahay dartii baa loo soomaa, waa cibaado ilahay lagu weyneeyo, loo maaratay loo cabsidiisa iyo rumayntiisa darteed loola yimaado. Soonka anaa abaalmarino Ilaahay qofkii soomana ajarkiisa. Wuxuu Ilaahay ballan qaaday oo Ilaahay haniga ah ee maaratay hanihiisa iyo hodantinimadiisa ay waasaca tahay, waxa weeye wax ajarkeeda la soo koobi kara ma aha. Ajarkaasoo kale inaad heshid waxa weeye maaragtay waxay ku helaysaa qof sooman oo Ilaah dartii aad u afurisid. Bishoo dhan qofkii qaadan kara, 15 qofkii qaadan kara, 10 qofkii qaadan kara, maalin qofkii qaadan kara. Sadaqo yaryaraysi ma leh. Sadaqadana waa iimaanka ayay ka mid tahay, naarta ayaa lisaga difaacaa, meesha laga bixiyey way barakaysaa, way badisaa. Fursaddaas marka aynu ka faa'iidaysano, Ilaahay ha idin barakeeyo. Niyadda wanaagsan camalka ayay ka mid tahay.